Wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah beesha caalamka oo wejigabax kala kulantay Axmed Madoobe iyo guddiga doorashooyinka oo go-aan ka gaari kara, Cabdinaasir Seeraar oo weerar culus ku qaaday Faroole iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, aqoonsiga wasaaradaha dowladda federaalk oo markale laga joojiyey wadada Villa Soomaaliya, Al-Shabaab oo soo rartay xaruntii canshuur qaadista ganacsatada dekadda Xamar, Kheyre oo booqday askar ay Shabaab ku dhaawacday weerar. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawanaysaan. U diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad. Beesha caalamka ayaa wejigabax waxay kala soo kulantay Axmed Madoobe, iyadoo guddiga doorashooyinkana ay arrimahaas go-aano ka gaari karaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka oo uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan, wakiilka IGAD ee Soomaaliya Ambasador Guyo, safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira, taliyaha guud ee AMISOM Genaraal Tigabu Yilma iyo xubno kale. Dhinaca Jubbaland waxaa madaxweyne Axmed Madoobe ku wehelinaya kulankan madaxweyne ku-xigeenada Sayid Aadan iyo Lagu Dheere iyo wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga Darwiish iyo Janan. Beesha caalamka ayaa madaxda sare ee Jubbaland kala hadashay sidii doorashada Jubbaland ay u noqon lahayd mid xor oo xalaal ah, looguna fogaan lahaa foodo iyo amni darro iyo nin u xaglin intababa. Ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa Jubbaland ka codsaday in fursad la siiyo musharaxiinta mucaaradka si ay isu soo diiwaangeliyaan uguna qaybgalaan doorashada, iyo in wax kabedel lagu sameeyo shuruudda lagu xiray musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynenimo ee Jubbaland, waa sida lagu yidhi war ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa geestiisa xubnaha beesha caalamka u sheegay in isaga aanu sharciyad u lahayn wax kabeddelka jadwalka, balse guddiga doorashooyinkii xuduudda ay arrintaas shaqo ku leeyihiin. Warka ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa lagu soo gabagabeeyey in guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland laga sugayo jawaabta kama dambaysta ee la xiriirta hanaanka doorashooyinka Jubbaland. Sidoo kale wafdiga beesha caalamka ka socda ayaa wada xalkii ugu dambeeyey, waxaana la sheegayaa in dadaalada ugu badan ee socda ee dowladda federaalka gadaal ay ka riixayso, taasoo ah sidii musharaxiinta mucaaradka loogu qaybgelin lahaa doorashada. Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa shalay shaaciyey isbeddel lagu sameeyey xilliga ay qabsoomayaan doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxtooyada ee maamulkan. Sida lagu sheegay war qoraal ah oo Arbacadii shalay ka soo baxay guddiga guddoonka baarlamaanka, waxaa loo codeyn doonaa 17-ka bisha Agoosto. Si la mid ah bayaanka ayaa lagu bidhaamiyey in madaxweynaha ay xildhibaanada dooran doonaan 19-ka bishan. Wakiilada beesha caalamka ayaa walaac ka qaba xaaladda Kismaayo iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee iska soo horjeeda, taasoo horseedi karta foodo iyo qallaaso. Toddobaadkii hore waxaa Kismaayo tagay wafdi uu hogaaminayo wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya, waxaana dhowr cisho oo ay joogeen ay la kulmeen madaxweynaha Jubbaland, wasiirada, guddiga doorashada, musharaxiinta mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka, ayagoo ku baaqay in la dejiyo xaaladda lagana shaqeeyo sidii xasilooni iyo nabad ay ku dhici lahayd doorashada Jubbaland. Magaalada Kismaayo ayaa gashay xaalad siyaasadeed oo aan degnayn kadib markii xubnaha musharaxiinta mucaaradka ee aan isdiiwaangelin ay ku dhawaaqeen xildhibaanada labaad, halka guddiga doorashooyinka Jubbaland ayna soo bandhigeen liiska xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Jubbaland. Waxaana tallaabooyinkan iska soo horjeeda ay qarka u saaran tahay in maalmaha soo socda la doorto laba madaxweyne iyo laba guddoon baarlamaan. Geesta kalena Cabdinaasir Seeraar waxa uu sheegay xubnaha qaska ka wada deegaanada Jubbaland. Cabdinaasir Seeraar Maax oo ka mid ah musharaxiinta sanadkan ku loolamaya doorashada Jubbaland ayaa ka hadlay arrimaha maamulkaas, gaar ahaan doorashada, kadib shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Seeraar ayaa sheegay in sanatare ka tirsan aqalka sare ay doonayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kala dhex dagaalamaan Jubbaland, sida hadalka uu dhigay. Musharax Cabdinaasir Seeraar ayaa sheegay in sanataradaas ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxa uu tilmaamay inay faragelin ku hayaan arrimaha doorashooyinka Jubbaland, islamarkaana ay gabeen shaqooyinkii loo igmaday. Dhinaca kale Seeraar oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay arrimaha ammaanka, isagoo xusay in inta badan deegaanada Jubbaland gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab. Ugu dambeyn waxa ugu baaqay ciidamada amniga inay xoojiyaan nabadgelyada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayna ka fogaadaan arrimaha siyaasadda ee Kismaayo ka socota. Waxaa magaalada Kismaayo toddobaadkan soo gaaray Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo ah sanatar aqalka sare ka tirsan, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya. Waxa uu saaxiib dhow la yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo doonaya in markii saddexaad uu kusoo laabto doorashada.
Jubbaland. Cabdiraxmaan Faroole waayadii ugu dambeeyey saaxiibo dhow ayay ahaayeen Axmed Madoobe, waxaana kaamirooyinka ay soo qabanayeen xilligii Axmed Madoobe Garowe uu ku sugnaa in uu aada ugu dhowaa Faroole, awaamirta Faroolena uu aada u qaadanayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ku xidhan dowladda Imaaraadka ayaa saaxiib dhowla ah madaxweyne Axmed Madoobe, walow aanan weli lasoo bandhigin sawiro qaas oo muujinaya kulamo ay yeesheen Axmed Madoobe iyo Cumar Cabdirashiid. Haddana waxaa la tuhmayaa in xiriir hoose labadooda uu ka dhexeeyo. Aqoonsiga wasaaradaha dowladda federaalkana waxaa mar kale laga joojiyey wadada Villa Soomaaliya. Waxaa si kumeel gaara loo joojiyey in wadada horumarta madaxtooyada Soomaaliya lagu soo maro aqoonsiyada wasaaradaha xukuumadda, gaar ahaan shakhsiyaadka wata gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Mas-uuliyiin ka tirsan shaqaalaha dowladda oo wata gaadiidka raaxada ayaa xulashada wararka u sheegay in laga soo bilaabo daraad ilaa iyo maanta la diiday in wadadaas ay hormaraan gaadiidka shaqaalaha dowladda. Dhammaan wadadan horumarta madaxtooyada Soomaaliya lagama mamnuucin gaadiidka, balse waxaa keliya laga diiday inay kasoo galaan kontaroolka Godka Jilicow, lamana oga sababta arrintan keentay. Lama filayo in go-aankan uu ka soo baxay ciidamada koofiya casta ee madaxtooyada, balse waxaa la aaminsan yahay inuu yahay amar kale oo ka yimid hay-adaha ammaanka Soomaaliya, islamarkaana ay qaadan doonto dhowr maalmood. Warar kale ayaa sheegaya inay jirto digniin dhinaca ammaanka oo ay soo saareen saraakiisha ammaanka Soomaaliya, taasoo sheegaysa in Al-Shabaab ay qorsheeyeen in weerar ay ku qaadaan xarunta Godka Jilcow ama kontaroolka laga galo Godka Jilcow ee Taallada Daljirka Dahsoon. Shaqaalaha wasaaradaha dalka ee gaadiidka wata ayaa maantii shalay waxa ay kasoo wareegayeen dhanka Ceelgaabta, waxaana dhacday in waqtiyada qaar halkaas loo diido. Al-Shabaab ayaa horey weerar qarax ismiidaamina loo adeegsaday waxay ku qaadeen kontaroolka Godka Jilcow, iyadoo halkaas lagu dilay dad badan oo shacab ah, waxaana dadkii halkaas ku dhintay ka mid ahaa Faadumo Cali Raage oo ka tirsaneyd saraakiisha militariga Soomaaliya. Wararka Shabaab intaan ka bixinna, Al-Shabaab waxa ay soo rartay xaruntii canshuur qaadista ganacsatada dekada Xamar. Al-Shabaab ayaa magaalada Muqdisho ugu soo dhaweysay xarunta ay canshuurta ugu qaado ganacsatada dekada magaalada Muqdisho, siday ogaatay xulashada wararka. Ganacsatadan oo markii hore loogu yeeri jiray lacagtana loogu qaadi jiray deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa hadda lacagta loogu qaadaa deegaanka Ceelasha Biyaha oo aada ugu dhow Muqdisho, sida aynu ogaanay. Ilaa iyo haatan ma cadda sababtii Al-Shabaab ay u bedeshay xaruntii canshuur qaadista, hayeeshee waxaa loo badinayaa inay ugu wacan tahay ciidamada dowladda oo qabsaday deegaano dhowra oo ka tirsan Shabeellada Hoose, gaar ahaan Awdhigle, sidaas darteedna ay soo gashay cabsi ah in dowladda ay kusoo socoto aagga Mubaarag. Tobaneeye ka mid ah ganacsatada dekada Muqdisho ayaa Talaadadii lasoo dhaafay isugu geeyey quraac ku yaala bannaanka Ceelasha Biyaha, halkaasoo lacagta loogu qaaday, sida inoo sheegeen qaar ka mid ah ganacsatada halkaas tagtay ee lacagta bixiye, balse codsaday inaan magacyadooda la shaacin. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqatay inay arrintan ka warhaysay, waxaana dhammaan dadweynaha baabuurta loogu dejinayay looguna baaraya siinka dheer, waxaana la weydiinayay inay wadaan lacag dollar ah iyo in kale oo ay u socdaan inay canshuur bixiyaan iyo in kale. Si kastaba, inta badan dadka ayaa la iska sii daynayay, iyadoo ay aada u adkeyd in la caddeeyo inay u socdaan canshuur bixin, islamarkaana ganacsatada badankood ay lacagaha ku bixinayeen siyaabo kala duwan, sida telefoon lagu tuuro ama akon bangi oo ay toos ugu shubayeen. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa sidoo kale halkaas u tegay keliya inay soo qaataan go-aanka ah intay la eg tahay lacagta laga rabo, kadibna dib ay ka bixinayaan. Ganacsatada ayaa waxaa laga qaadaya lacag ah 100 ilaa iyo $160 halkii konteynar ee dekada kasoo dega. Konteenarada yaryar waxaa laga qaadaya $100, halka kuwa waaweynna lagu soo rogay lacag dhan $160. Ganacsatada ayaa sidoo kale lagu qasbay inay bixiyaan dhammaan canshuurta konteynaradii usoo degay 4tii bilood ee lasoo dhaafay oo kasoo bilaabata bishii Abriil. Macadda sababta Al-Shabaab ay u qaadatay go-aanka in la bixiyo canshuurta 4ta bil. Ganacsatada ayaa sidoo kale sheegtay in Al-Shabaab ay u muuqatay inay haysay xogta dhammaan tirada konteynerada usoo degay, taasoo darteedna ay badankood ka cabsadeen inay been sheegaan. Mar ayaan isku dayay inaan idhaahdo waxaa iisoo degay keliya afar konteynar oo anigoo isleh hal meeshaas ka saar, balse qofkii canshuurta qaadaya ayaa igu yidhi waa lagu laabanaa diiwaanka, haddaa been sheegtay iska jir, ayuu yidhi ganacsato la hadleeyay warbaahinta. Ilaa iyo haatan ma cadda sida Al-Shabaab ee ku hesho alaabta kasoo degta dekada Muqdisho, inkastoo dadka qaarkood ay rumaysan yihiin in xogta ay bixiyaan shaqaalaha dekada qaarkood, haddana ganacsatada qaar ayaa rumaysan in xogta ay bixiyaan ganacsatada waaweyn ee iska leh ama ay u kuraysan yihiin maraakiibta soo qaada konteynerada. Ganacsatada ayaa lasoo siinayaa rasiid ama waraaqad caddeyn ah inay bixiyeen canshuurta, waxaana kadib loo sheegayaa in haddii ay ka baqayaan dowladda waraaqada ay iska tuuraan oo ay ka qortaan keliya lambarka, si marka la weydiiyo inay lacagta bixiyaan in kale ay u caddeyn ugu noqoto. Wasiirkii hore ee amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu faahfaahiyey In lacago badan Al-Shabaab ay kasoo gashay dekada Muqdisho. Geesta kalena, siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isna si lamid ah waxa uu sheegay in wasaaradaha amniga dowladda aysan waxba ka qabin lacago canshuur ah oo Al-Shabaab ay ka qaado dekada Muqdisho. Ganacsatada waxay kuu sheegayaan in lacagahaas ay u bixinayaan sababo la xiriirtay in nafsadooda ay u cabsanayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyran waxauu booqday askar Al-Shabaab ay ku dhaawacday weerar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa cisbitaal ku booqday askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee shalay ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday saldhig ciidanka ay ku leeyihiin degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha ayaa maamulka cisbitaalka ka xog wareystay xaaladda caafimaad ee ciidanka ee ku dhaawacmay ilaalintii badbaadinta nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada qalabka sida u diyaarisay qorshe daryeel caafimaad oo dhammaystiran, waxaana booqashada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay qayb ka tahay dadaalada lagula soconayo xaaladda caafimaad ee dhaawacyada, laguna dhiirigelinayo ciidamada qaranka oo dhan, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Askarta isbitaalka ku jira oo qaba dhaawacyo fudud ayaa ra-iisul wasaaraha ugu mahadceliyay booqashadii dhiirigelinta, waxaana ay ballan qaadeen in markay soo bogsadaan ay si dhaqsiya ugu laaban doonaan furimaha dagaalka si ay uga qayb qaataan xoreynta dalka oo dhan. Xasan Cali Kheyre ayaa ciidanka dhaawacyada qaba u rajeeyay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bogsadaan, waxaana ra-iisul wasaaruhu alle ugu rajeeyey askarta ku shiiday weerarkaas in shahiidnimadooda alle uu ka aqbalo. Ra-iisul wasaaraha ayaa guud ahaan saraakiishii ciidamada qalabka sida ee furmaha dagaalka jooga ugu mahadceliyay dadaalada isdabajooga ay ku jiraan soo afjaridda Al-Shabaab. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Aad ku mahadsantihiin si wararkan aad ula socotaan. Nabadgelyo.